Madaxweynaha Somalilandna waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Khaalid Ibraahim Cabdi.
Kulankan ay xarunta madaxtooyada ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating, waxaa lagaga wada hadlay xaaladda abaaraha iyo qaabka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka. Wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay, waxaanu sharaxaad kooban ka bixiyey qodobada laga wada hadlay kulankan.
Waxaa saaka halkan inoogu yimi wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xoghayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa socdaalkiisii ugu horreeyey, waa socdaal isbarasho. Intii uu nala joogay waxaanu uga warranay xaaladda waddanka, waxaanu uga warranay xaaladda abaaraha, geedi socodka isdiiwaangelinta codbixiyayaasha, xagga deeqaha qaaday, mucaawanada laftigeeda iyo horumarka intaba. Runtii wuxuu inaga ballan qaaday inuu inagala shaqayn doono, insha Allah billahi alkariim.
Thank you, Mr. Foreign Minister. It's a great pleasure for me to come to Hargeisa. This is my first visit. I hope it will be the first of many. I've had the privilege of meeting the President, the Vice President, and the Foreign Minister to discuss a number of issues, including the drought and the need for UN cooperation with the authorities here to respond to the immediate needs of the drought, but also longer term development and economic issues, as well as to talk about the political agenda facing Somaliland, including the elections that are coming up in 2017.
Socdaalkan ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa noqonaya kii u horeeyey ee uu Somaliland ku yimaado tan iyo markii la magacaabay. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.